Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo saacado ku xanibnaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyo qaar ka mid ah wafdiga oo xildhibaano ay ku jiraan oo weli ku hoyanaya garoonkaasi. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu xildhibaanadaas qaar ka mid ah aynu wareysano inta aynu barnaamijka ku jirno. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ka jawaabay eedeymo dhowaan loo jeediyey oo ahaa in ay isku dhex qaseen ama awoodda dowladda ay uga faa'iideysanayaan ole ole siyaasadeed oo ay xisbigooda u sameynayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku daawan doonaa dowladda Soomaaliya oo daah furtay mashruuc loogu yeeray hal abuurka daahfurnaanta oo dhanka dhaqaalaha ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta diideen in ay fuliyaan howlo laga sugayay oo anjadayaal u qorshaysan ahaa, kadib markii ay kulanka ka baaqdeen wasiirka amniga iyo taliyayaashiisa. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa muddo saacado ah waxa ay ku xanibnaayeen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wafdiga ayaa qaybtood markii dhowr saacadood ay ku jireen oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waxaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan magaalada Nairobi, balse xildhibaano ka tirsan dadkii la xanibay ama mas-uuliyiintii la xanibay ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin garoonka, iyaga oo loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo iminka khadka taleefonka magaalada Nairobi si toosa ugu jira. Xildhibaane, haddii aad imaqli karto, sidee wax u dhaceen?
Saakay 10kii subaxnimo ayaan waxaan nimid garoonka Jomo Kenyatta. Diyaaradii wafdiga prime ministerka waday oo wasiiro iyo xildhibaano iyo dad kale oo u socda shirarka Turkiga ay ku jiraan. Maadaama halkan aanu nimid 10kii, waxaanu tagnay, waa nala soo, waxaanu tagnay VIP da. VIP da intaan joognay baasaboorradii waa nala ka qaaday, viisayaashii baa lagu soo dhiftay, waa nala sii daayey albaabka markaan kasii baxaynay oo prime ministerkii uusa bixin. Laakiin intaas aan sugaynay muddo uun saacad iyo googo ah, waxaa yimid amar kale oo la yidhi baasaboorrada laga soo celiyo. Baasaboorro diblomaatiga aan wadanaa, xildhibaano weeye, wasiiro weeye. Muddo 4 saacadooda ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii, staafkiisii iyo xildhibaano ay halkaas fadhiyeen. Waxaana lala tacaalayay immigrationka Kenya oo ku madax adeygay oo doonayay in uu diido bixidda, kadibna damcay inuu yiri prime ministerkii wasiiradan saaraynaa, inta kalena waa la haraynaa. Waxaa dhabowday kelimadan dambe in prime ministerkiina uu baxay iyo wasiiradii, xildhibaanada anugu aan kamid ahay iyo dad kale oo viisayaal waddankan u ahaa, intuba inay hadda airportka ku xayiran yihiin. Dowladda Kenya sababta ay waxaa u samaysay garan mayno. Waxaanu u qaadanay arrintaasi arrin meel ka dhac ku ah sharafta iyo xurmada ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa xurmada uu leeyahay baasaboorka Soomaaliga iyo heshiiska naga dhexeeyey. Waxaad hore u ogeydeen heshiis baa jiray, xildhibaanadu waa soo geli jireen, liiskoodaa meesha yiilay, fiisaha waa la siin jiray. Dhibaata maxay dhex olin Kenya, laakiin midda maanta nala ku sameeyey oo ilaa haddeer 9 saacadood aan airportka dhexdiisii fadhino, baasaboorrada iyadii maqan yihiin, annagana transit loungiga nalaku soo duray oo laleeyahay waagaa diyaarad heshaan raaca, waddanka geli maysaane, iyadoo viisana ku yaallo baasaboorkeena nala ka haysto.
Arrin la qaadan karo maaha, waa arrin meel ka dhaca oo aada iyo aada u xanuun badan.
Xildhibaane, haddii aad sharxaad badan ka bixiso wafdigan ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay oo aad ka mid ahayd, xaggeed ku socoteen, xaggeedse ka soo baxdeen?
Muqdishoan ka baxnay, waxaan ku soconnay Turkiga. Waad ogsoon tahay diyaaradda Turkiga ee toos u imaan jirtay Muqdisho ee ka kici jirtay ma ay timaado ayaamahan, sababihii dhacay shilkii ka dhacay diyaaradda Daalo awgeed waxay kaliftay inaanu halkan soo marno oo diyaarado kale oo Turkiga u socda aanu ka qabsano. Sababtana soo maraysa Kenya taasay ahayd. Waxaana la kulanay
Mas-uuliyiin sarsare oo dowlad ka socdaa tihiin, idinka oo aanan Kenya kusii wargelin inaad inta iska degtaan hoteella degtaan, ammaankiina iyadoo la ilaalinayo lafteeda miyaysan noqon karin sabab ku filan in laydin hubiyo ama laydin yidhaahdo diyaarad kale kasii qaata garoonka?
Kenya airboortkeedu airboorada caalamiga ah oo kamid yahay. Waxa weeye diyaarado ayaa subaxii Kenya ka taga oo Soomaaliya toos u taga gobollada iyo Muqdishada oo ka qaada Chad oo halkaa kusoo dejiya. Kenya diyaarado ayaa Muqdisho ka yimaada oo Kenya yimaada. Kenya iyo annaga isku socodka iyo tijaaradu wax furan bay ahayd. Ma ay jirto fasax loo qaadanayo Kenya in lasoo aado mar haddii qofku uu viisa haysto. Viisaha diblomatic ahi mi wuxuu noo ooli jiray annaga airboortka. Waxaa isbedelay Kenya laga rabaa inay fasirto, ayadaa laga rabaa inay baasaboorka diblomaatiga ahaa iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay heshiis ka baxday iyo in kale bahdalada aan lagu nala ku sameeyey inay Kenya fasirtaan la rabaa. Waxa marka meesha yaalla waxa weeye Kenya dhaqan xun ayay nagu samaysay oo haddeeran kula hadlayo 9 saacadood ayaan airportkii fadhinaa.
Tirada
Sababta ay taasi nagu qabsatana garan mayso.
xildhibaane, waa kula dareemi karnaa dhibka iyo mushkilada idinku haysata garoonka. Haddii dadka ku daawanaya aad si dhow ugu sharaxdo xaaladiina iyo halka aad jiiftaan iyo xilli dambe oo Geeska Afrika 4 saac iyo ay tahay waaye, haddii aad sawirto sida muuqaalkiina uu eg yahay iyo tirada mas-uuliyiinta idinla socda garoonka iminka hadda kugula sugan.
Wallahi mas-uuliyiin badan baan nahay, xildhibaanaan nahay, dad kaloo Soomaaliya oo safar ku jiraan nahay, kuwa viisiyaal haysta oo qaar Gaarisa laga soo siiyey oo halkaan fadhiyo oo loo diiday magaalada inay galaan. Garan mayno waxaa kasi ah siyaasad cusub hadday tahay Kenya laga doonaya inay fasirto. Waxaase anagoo qabnaa arrintan inaan sahal looga hari doonin. Arrintan siyaasadda dowladaha ka dhaxaysahay waa tabaadul, waxaa la isweydaarsadaa. Haddii wanaag lagu galo wanaag baad gelaysaa, haddii xumaan lagugu sameeyana xumaantaas waa laga jawaabayaa. Anigu waxaan qabaa arrintaas in lagu baraarugi doono oo aanu ka jawaabi doono oo laga falcelin doono, aan la qaadan doonin quursigana lagu sameeyey maanta.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo khadka taleefonka magaalada Nairobi, gaar ahaan gudaha garoonka Jomo Kenyatta, si toos ah barnaamijka dabagalka wararka ugu warramayay. Aadaa u mahadsan tahay. Isla qodobkan qodob xiriira leh oo baarlamaanka Soomaaliya quseeya ayaa inoo soo socda, iyo xasaanadda iyo xildhibaanada in la baari karo iyo in kale, balse marka hore Somaliland. Magaalada Boorame iyo gebi ahaanba gobolada galbeedka Somaliland waxaa dhowaan ka soconayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada soo socota ee Somaliland ay dhowaan qorsheynayso in ay gasho, balse waxaa barbar socday in eedeymo ay axsaabta kale u jeedinayeen xisbiyada Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo ku saabsan in hantida iyo awoodda dowladeedba ay u isticmaalayeen ole ole kale oo axsaabtooda ay ugu sameynayeen inay dadka ugu yeeraan ama ay iskaga iibiyaan, sida waraysi aynu habeen dhoweyd ka qaadnay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu axsaabtaasi ku eedeeyey. Si Aynu jawaab uga helno arrimahan, waxaa khadka taleefonka magaalada Hargeysa si toos ah ugu jira guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka. Hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee iminka aad Boorama u joogtaan, xaggee ayay idin mareysaa?
Guud ahaan diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilaabantay 16-kii bishii January oo ay ka bilaabantay gobolka Togdheer. Markaa waxay soconeysay 28 maalmood gobolka Togdheer. Si wanaagsan ayay hawshaasi u dhamaatay, dadkuna si wanaagsan bay uga qayb galeen oo isu abaabuleen, inkastoo wakti abaar adag ay ahayd oo wakti jiilala lagu jiro. Sidoo kalena gobolkii labaad ayay ka bilaabantay oo ah gobolka Awdal iyo Awdal iyo Salal, 13-kii bishii labaad. Marka 10 cishaan ku suganahay gobolka Awdal iyo Salal. Waa soo maray degmooyinka ka kooban yahay gobolku. Si wanaagsan bay uga bilaabantay. Markaa qaybtii hore ama sayskii hore dhamaaday Jimcihii shalayto oo ah 7dii maalmood hore. Waxaa bilaabmay 7dii maalmood oo dambe maanta. Si wanaagsan baanay u socotaa oo nabadgeliya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay ka sokow, xisbiga Wadani ayaad guddoomiye ka tahay. Shirkii golaha dhexe ee xisbigiinuna weli ma uusan qabsoomin. Musharaxiinta isku haya musharaxnimada xilka madaxweyne ku-xigeenkana aad ayay u tiro badan yihiin. Walwal intee la eg ayaad ka qabtaan in sidii ku dhacday ama dhacdadii xisbiga Kulmiye ku dhacday ee khilaafka dhalisay ay Wadani dhexdiisana ay mar kale ka dhacdo?
Annagu kolleyba ma qabno in khilaaf weyni uu imanayo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin hadday madaxweyne isu sharaxayaan iyo hadday madaxweyne isu sharaxayaanba, taageerayaasha ku jira xisbigu. Marka waxaanu filaynaa un inuu shirkuna qabsoomayo insha Allahu dhaqso, hawshaasina aanay wax dhibaato weyni ka imanaynin ama dhib ka imanaynin baa qabnaa.
Xeerka lagu soo dooran lahaa golaha wakiilada Somaliland weli waxa uu ag yaalaa baarlamaanka. Adiguna guddoomiyihii baarlamaanka ayaa tahay. Eedda dib u dhacan ku dhacay sharcigan ama xeerkan yaa waaye cidda qaadaysa? Adiguse qayb ma ku leedahay?
Mas-uuliyadeeda dee waa laga yaabaa in dadka qaar soo marayaan, laakiin saad ka warqabtaba fadhigii ka horreeyey golaha waa la hor keenay xeerkaas. Hase yeeshee waxa qaranku isla gartay in tala qaran laga yeesho. Xeer muran ka jiraana ma jiro, xeer laysku hayo oo muran ka jiraa ma jiro. Muranku wuxuu ka jiraa arrin baarlamaanka wada khusaysa ma aha, waa saami qaybsiga kuraasida. Marka arrin lagu eedeyn karo baarlamaanka maaha, waa arrin national ah oo wadanka oo dhan khusaysa oo lagu heshiiyeyna in tala qaran laga yeesho. Hawshaana soo ururintii talada ayaa lagu jiraa hadda. Waxaana ku rajo weynahay fadhiga soo socda ee bilaabmaya in baarlamaanka mar kale la keeno hawshaas ay dhamaatana ayaan rajeynaya insha Allah.
Axsaabta kale, xisbigiina Wadani iyo Kulmiye oo iminka talada haya, waxaa laydinku eedeynayaa in aad awooddii dowladda iyo dhaqaalihiiba aad u isticmaalaysaan ole ole axsaabtiinu ay leedahay, idinka oo isku qasay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ololaha axsaabtiina goonida u ahaa. Arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Eedeynta waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Kormeer baa noo nimi, howlaha xisbigaa noo nimi, howlaha xisbigana waanu dee mas-uuliyadda naga saarana waanu dardargelinaynaa. Hawsha diiwaangelintana waanu u nimi, waxaan jecel lahay hawshaasi waa noo gebagebo insha Allahu. Berrida ayaan kusoo noqon doonaa magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ah.
Arrinka kale ee ugu dambeyn aan ku weydiinayno, Horey waxaad u shaacisay in marka ay soo dhowaato xilliga doorashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada inaad iska wareejin doonto, markaana howshii xisbiga iyo musharaxnimadii kale aad u wareegi doonto. Ma jira xilli cayiman oo taariikhaysan oo dadka Somaliland aad u sheegi karto oo aad wareejin doonto xilka guddoomiyaha golaha wakiilada?
Waxaan la wadaagayaa shacbiga inaan xilkaa ka degi doono, laakiin wakti munaasab u dhowna ka degi doono haddii laha yidhaahdo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Khadka taleefonka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aada u mahadsan tahay. Kulan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba fashal kusoo dhammaaday, kadib markii mid ka mid ah ajandayaasha oo ahaa in wasiirka amniga gudaha iyo taliyayaashiisa ay hor yimaadaan ay ka baaqsadeen in ay kulankaasi soo xaadiraan. Xildhibaanada ayaa bilaabay inay hadlaan, kadibna buuq ayaa dhashay, halkaas ayaana lagu soo gabagabeeyey kulankaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hadlay oo uu ugu horeeyo xildhibaan Cabdulaahi Fadhaye aynu daawano, kadibna falanqeynta arrinkan iyo qodobo kale oo inoo soo socda ayaynu isugu soo laabanayna.
Waxaa ayaa darra ah in loo dhaqmo sidii inaan waxba ayan meesha ka socon. Maalintii fadhiga ugu dambaysay dood dheer oo ilaa 4:30 galabnimo lagu kala tegay baa socotay. Waxay ahayd amniga iyo xasaanadda baarlamaanka oo fadeexa ka taagan tahay, oo tii ugu dambaysay ay tahay saakay wixii ka dhacayay ee baarlamaanka xildhibaanada la marinayay ayaboorka. Isla mar ahaantaas oo ka soo qoray ra-iisul wasaaraha dalku qoraal cad oo baarlamaanka laga qaybiyey. Ilal aan wax shaqaynaya ma jiraan. Saaka waxaanu ku ballansanay guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Sabtida inuu keeno amnigii oo dhan, wasiirkii iyo labadiisii jenaraal iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna qoraal bixisay VIP da inayan geli karin wax xildhibaana iyo wax wasiira oo protocol. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, adigoo raalli naga ah, wixii aan ku heshiinay ajanda aan ahayn baa halkan yaalla. Ajandahan meeshaasuu ku ekaanayaa. Waktiga aad noo qabanaysaan baan rabnaa oo aad noo keenaysaan wixii aanu ku ballanay, waxaad nagu guddoomisaan wixii annagu aan go'aansano. Waan maasan.
Warniyo waxaad barateen mooshinii hore iyo shaqooyinkii kale la qabanay, tii ugu dambayso mooshinkii madaxweyne la keenay ahayd aad guri muddo aad lagu feertay adiga. Markaa nalka la shida, markaa nalka ayaa la shidaa, idinkama yeelayna guri mugda ay maalin kasta lagu feertaan. Maxaa jira? Gebagabaa la joogo waa isfeeran. Marka mid aan yeelayna ma aha. Waxaan rabnaa waxaan sheegayna maxay yihiin? Waxaa la barlamaanka waa la xira, barlamaanka yaa la xira. Barlamaanka haddii la xirayo, waxaa la yidhi waxaa la aada gobollada. Gobollada haddaan tagno, dadkii jooga maxaa u sheegayna? Ma waxaan rabtiin intaan bisha aan maqanahay inaad hashay qaataan? Idinkama yeelayno. Usta socona waa soo waa joogna, waa joogna. Guddoomiye, intaad dib isugu noqotaan oo sasaxdaan, waa taqaaniin sharciga, waa taqaaniin wax walba, waa ogtihiin sida hoosha loo wada, waa taqaaniin. Marka aniga maalin walba tactic cusub aan ku dayna. Rag waa sameeyaa oo dad waa iskuulaadka badan, waa soo jooga oo hadda dad aruur meesha badan ma jirta. Dadka dad waaweyn waa la qiyaami wixii hore u dhacay intaas waa afar laba masaafa, laakiin hadda waa soo jeednaa. Soo jeedintana waqtigaa keenay. Aniga wax badanaan ognay, laakiin hadda waa soo jeeda. Haddii la soo jeedo sooma aan soo wada jeedno, laakiin idinka seexad laga soo jeeda idinka meelayne. Baarlamaanka go'aanka isagaa iskale, isagaana gaaraya, isagaana maarata goobta dhexda sheegaya oda ku kala joogayna ku kala baxaynaa. Maxaa yeelay anaga bil maxaa loo siinaa? Bil haddii la siinaa maa bisha hoosha oo dhammayn waa badan ogaana, kadibna la aado fasax haddaan ku sheegaysaa. Marka ma yeelayno.
Hagaag daawadayaal, si arrimaha xasaanada iyo xasaradan ka dhex taagan ammaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa iminka si toosa ugu jira xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Fadhaye oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka tirsan. Kusoo dhawow barnaamijka. Sababta aad ajandaha haddii mid ka mid ah la waayey ajandayaashii aad dhammaan u wada kansasheen waa maxay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Universal TV, waanayna salaamaya adinka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Annagu ajenda lama kanselin, habdhaqan iyo nidaam iyo system iyo baarlamaan ku leeyahay. Guddoonku waa shir guddoon, waxay guddoomiyaan wixii baarlamaanku go'aansado. Dood baa socotay, su-aalaha socday, amniga iyo ku saabsanaa xasaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta intii xasaanad leh. Isla mar ahaantaas ayadii oo doodeedii socoto oo saaka loo ballansanaa sabtida ahayd ayaa la waayay dhammaanba ajandihii. Marka dood socota sharciyad u ogolaanaysa iyo xeer hoosaad u ogolaanaya guddoonka baarlamaanku inay waxay rabaan iska soo qoraan ma jirto. Sidaa awgeed doodii socotay waa in la dhammaystiraa, waana sida xeer hoosaadkana ku qoran, nidaamka iyo systemka lagu shaqeeyana au yahay.
Wasaaradda amniga oo arrinkan uu quseeyey ama wasiirka aad u yeerteen uu ahaa warqad codsi ah in waktiga aad u bedeshaan uu soo qoray, hortiinana laga akhriyey, miyaysan ku filnayn?
Kuma fillo. Dood socota arki lama qoro, qoraalla lama baxsho, waa in la kaamilaa. Hadduu ninku ka maqan yahay dalka, cudurdaar waa samaysan karaa, mas-uulkaa loo yeeray, laakiin nin fadhiyo oo goobta jooga buu ahaa oo la weydiinayo su-aalihii la rabay. Isla mar ahaantaas asagii oo jooga oo ballanta qaaday oo lala ballamay inuu jaramadiisii intii ka dhimanayd, qaarba waa joogeen maalintii hore, intii ka dhimanayd inuu keeno baa lagu ballansanaa. Sabtuna doodu ay sii socoto, laakiin nin maqan baa qoraal bixiye, nin joogaa qoraal ma baxsho.
Arrinka xasaanada ku saabsan, waxa ugu badan oo arrinkan dhaliyey waa xildhibaano lagu baaray ama laga codsaday in ay baarista ogolaadaan iyagoo safraya, garoonka ka duulaya. Xilligan la joogo iyo shuruucda idin hortaalla oo laydinka rabo inaad ansixisaan, inta aad dhinac iska dhigtaan in laydin baaro kobaha aad siibtaan iyo in kale, xilli dadka lagu mashquuliyo ma tahay aragtidaada?
Aada iyo aad bay fadeexad u tahay, karaamo darro u tahay, oo wax xataa caqliga mandiqa aan wanaagsan uusan samayn karin. Hataa waxaan aaminsanahay dadka xagaa maskixiyan aan caadiga ahayn inay waxaa ka suurtoobin. Waxaana waxa weeye ihaano qaran waaye, waa kayru dastuur, waa kutumasho sharciga. Waxaana dhacday masiibo aada u foolxun oo qaran. Sababtu waxa waaye, haddii qofka mas-uulka mas-uuliyadda oo u ogolaaday sharciyadda dalku iyo dastuurku aan la ixtiraamin, taa waxa weeye marka ma aqoonsani. Waxayna u eg tahay hadda in aanan xataa dowladnimo iyo nidaamka aanu ku fekerina ama aanu aaminsanayn meesha ayan joogin ee dhaqankii jamhadaha oo kale ay ka muuqdaan. Ama markii aad sii fiirisid oo si dhaba usii eegtid, meesha waxaa ku jira canqilaab military baa ku jira, laakiin waa lagu dhawaaqin. Waxa aan ku macnayn karaa waxa weeye military coup baa dalka Soomaaliya ka dhacay, laysumana sheegin. Marka taas ihaanadeedii waxay keentay madaxdii dalka ugu sarreysay oo ra-iisul wasaarihii hogaaminayo in la yidhi aeroboortka Jomo Kenyatta kama baxaysaan. Adeerna asagii markii waawaan yar loo helay inay xildhibaanadii iyo dadkii Soomaaliyeed meesha ku xayiran yihiin. Marka Kenya go-aankaas ay qaadatay iyo ficilkaa ay samaysay lama yaabani in leyn. Waxa keenay waxa weeye dalkaagii aad xildhibaanka u ahayd oo wasiirka u ahayd Haddii lagu yidhi xasaanadaadii waa la tuuray oo waxa ka socda meesha waxa weeye qori baan haystaa, waxaan sheegaana shaqaynaya, dee Kenya marka inay amnigeeda adkaysato waa ku khasban tahay. Waxaana keenaysa in ay arrintaas loola jeedo in xildhibaanada iyo wasiiradu wixii qaraxa samaynayay ay yihiin baa meeshaa ku cadfan oo isaga celinayaan. Madaxda dalka Soomaaliya ugu sarraysaana ku dhawaaqday.
Aan mawduuca kusoo laabano, xildhibaane. Haddii aad maalinta berita ah iyo kulamada soo socda doodan ay sii socon weyso, maxaad samayn doontaan haddaad xildhibaanada tihiin?
Maxaa go'aankeedii waa la qaatay, absolutely. Waxaa la sugayaa waa wasiirkii amniga iyo janamadii ciidamada booliskii nabad sugidda u xukumay baa la sugayay oo doodeeda la sugayay. Ayaga unbaa shirku ku furmayaa, wayna kasoo jawaabayaan, waana furmayaa shirku. Su-aalihii iyo siday u socdeenna waa loo wadaya haddii lahaydmu.
Gabagabada kalfadhiga iyo fasixiinii maxaad ka yeelaysaan?
Kaa ma jiro waxa kala fadhi oo go'aan lagu qaatay baarlamaanka oo laleeyahay waa la xiray, ma jiro. Waa furan yahay, mana la xirin. Kala soo jeedin bay ahayd, kala soo jeedintiina baarlamaanku waa diiday. Xaalad xasaasi ah oo hadda meeshay sharciyana marayso iyo siyaasadii oo wadamo kale oo ajanadii loo raray baa meesha taalla.
Waa mahadsan tahay,
Marka ummadda Soomaaliyeed waa khasab inay arrintan baarlamaanku wakiil ugu ahaa uu meel ku ogaado.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Fadhaye oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu igu waramay. Aadaa mahadsan tahay, xildhibaane. Waagaag daawadayaal, xildhibaano kale oo ayagana ka hadlay arrintan ayaa waxa ay maanta hadallo kale jeediyeen, balse barnaamijyadeena kale ayaynu ku daawan doonaa iyo xilliga aan ka gaarna. Waxaanu idin xasuusinaynaa in aad idiin suuro gelinay in ay suuragal tahay in aad afkaartiina kasoo dhiibataan mawaadiicda aynu kusoo bandhigayno barnaamijka dabagalka wararka, idinka oo nagu soo raaci kara pageka aan Twitterka ku leenahay, sidoo kalena like soo saari kara, islamarkaana fikradiina kusoo qori kara bogga ee barnaamijka ee Facebooka. Kulan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, islamarkaana wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay soo qaban qaabisay, ayaa waxaa lagu daahfuray mashruuc loogu magacdaray daahfurnaanta oo hay-adaha maaliyadda dowladda ay xogta kula wadaagayaan bulshada inteeda kale. Wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Fargeti ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay mashruucan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, kadibna waxaa inoo soo socda madaxweynaha oo waxyaabaha xasaasi ah ka sheegay kulankaasi maanta.
Sida aragtaan markaa saddexdaas qeybood ayaa ugu muhiimsan, oo qeybta hore aan hadda aada uga hadlay waxay tahay transparency oo daahfurnaanta ah, in macluumaadka ay noqdaan kuwo meel kastaba yaalo oo tafaasiishooda leh. Tan labaad waa isla xisaabtan oo accountability. Dowladda shacabkeeda waa yani shacabka dowladdu waa inuu la xisaabtamaa, dowladdana waa inay u nuglaataa, in diyaar u noqotaa in la xisaabtamo. Waana qeybta labaad ee ugu muhiimsan. Qaybta saddexaad oo barnaamijka ugu muhiimsan waxay tahay ka qaybgalka. Marka maaragtay dowladda ay go'aansanayso go'aano, ama maaragtay ha noqoto sharci dejin ha noqoto ama mashruucyo ha noqoto, waxaa loo baahan yahay in shacabka ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi. Saa la socotaan, shuruucda hadda marka la sameeyo waxaa la sameeyaa public consultation waxa la yidhaahdo, ama bulshada ayaa loo soo bandhigaa. Waxaa maaragtay markhaati ka ah dhowr jeer inaan inta ugu yeernay xubnaha maaragtay ururada bulshada oo markaas laga qaybgeliyey sharci dejintaasi. Waxaa kaloo maaragtay oo loo baahan yahay miisaaniyad marka la dejinayo oo kale in shacabka nafkiisa qayb ka noqdo qaab dejinta miisaaniyaddaas wax la mid ah. Marka qaybta saddexaad waa participationka. Participationka isaga macno kale uu yeelanaa oo website-ka gudihiisa ayaa waxaa jiri doona qayb oo bulshada loogu talagalo inay su'aalo kasoo weydiiyaan ama macluumaad feedback ka dhiibtaan wixii ay markaasi dowladdu khuseeyo oo hay-addii khuseysan toos oo looga baahanya markaas inay ka jawaabto. Marka runtii waxaa maanta wax lagu faano ah, iyadoon cadaadis kale aysan jirin, iyadoon shuruud kale aysan jirin, in dowladda ay maanta go'aansatay in maaragtay ay wax ka bedesho macluumaadkii iyo qaabkii dowladda iyo shacabka isla shaqeynayaan.
Waxaa kaloo ogtihiin Soomaaliya in mar kastaba lagu tilmaamo waddan corruption badan lagu tilmaamo. Runtii marka la leeyahay corruption aa jira, waa perception, waa xaqiiq maaha. Mar kasta waa perception. Perceptionkaasna waxaa sal u ah macluumaadka. Qofka shacabka ah hadduusan haysanin macluumaadkii u baahnaa oo uusan ka helin dowladda toos uusan uga helin, waxaa dhacaysa marka in macluumaadkaas si kale uu u helo isagoo qaldan. Marka barnaamijkani wuxuu saamaxayaa in dowladda iyada si toos ah macluumaadkii shacabkeeda ay u gudbiso. Ta labaad waa tii aan ka hadalay, inaan ku noqdo ma rabi. Marka qaabka loo shaqeyna waxay tahay, waxaa jiri doona guddi, guddigaas oo ka koobnaan doonaan dhammaan inta hay'adaha maaragtay ugu waaweyn dowladda. Hay'adahaas dhanna waxay maamuli doonaan barnaamijkaas. Ma jiri doono hal hay'ad oo keligeed ku koobnaan doonto. Ta labaad, waxaa jiri doono dad shaqaale ah oo u go-an arrintaasi oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda laga howlgelin doono oo mashruucan keliya ay ka shaqayn doonaan, insha Allah. Marka waxaa kaloo markaa jiri doona wasaarad kasta ama hay'ad kasta inay meeshan ku leedahay link oo website-ka iyaga ay leeyihiin si toos loogu geli karo. Marka meesha waxaa soo geli doona macluumaad aada u tiro badan. Waxaa kaloo meesha ku jiri doona.
Hagaag daawadayaal, waxaa xusid mudan kooxda daahfurnaanta caalamiga ah warbixintii ay soo saartay sanadkii 2015 ee naga tegay, waddanka Soomaaliya waxa uu galay kaalinta koowaad, isaga oo ay isku darajo ahaayeen waddanka Waqooyiga Kuuriya, iyada oo warbixintaasna dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan ahayn mid waafaqsan ama aan la ogeyn sida loo sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulankan ka qayb galay, dad ka qaybgalayaal ahaana ay su'aale ku weydiiyeen, ayaa waxa uu ka hadlay nidaamyada ay dowladdu doonayso in ay hagaajiyaan, isaga oo lacagta iyo sida ay tahay in bangiga dhexe loo isticmaalayna hadalka sheegay.
Maadaama oo wixii raadraac ay yaraadeen, horta dowladda siyaasadda waxay qabtaa ah in aada xoogga loo saaro isticmaalka muxuu ahay technologyga. Waxa in on laga dhigo muxuu ahay computers online laga dhigo FMIS-ka, midda systemka hadda uu wasiirku ka hadlayay oo on the record ah. Yani maaha keliya wixii soo galay iyo wixii baxay inuu nidaamka tilmaamayo. Haddii wax la bedelay, xataa qofkii bedelay meeshaan numberkaani shan uu ahay, afaraa laga dhigay, hebelaa ka dhigay ama heblaayaa ka dhigtay, sanadka bacdi xataa haddii la baari tago. Marka yani recordka online-ka ama muxuu ahay technologyga dowladdu inay isticmaasho waxyaabaha ku kalifay oo sidaasa. Marna ma dhiirigelinayno, dowladdu ma dhiirigelinayso kaashka gacmaha isu dhaafdhaafa. Lacagta kaashka oo gacmaha isu dhaafdhaafto mar walba ciladaheeda iyo ceebaalkeeda iyo ninkii wax qaabdarrayna meesha uu ka qaabdarray uu leeyahay. Aad iyo aadaan kugu raacsanahay lacagta dowladda in bangiga dowladda lagu shubo, risiidka laga soo qaato, risiidkana lala tago meeshii lahayday. Muxuu ahaay qofkii markaas waxaas wax ka duwan keenana in la yidhaahdo. Laakiin maxaan qabnaa annagii oo wada cabaadayna, war aniga horuwaay salkeedaan deganahay, goormaan bangiga dhexe tegaya? Anigu waxaan deganahay magaciisii. Wasiirkuna waa kii hadda sheegayey xawaaladaha iyo bangiyada privateka ee meelo badan magaca dowladda account ah inuu ka furnaado dhibaatooyin badana lagala kulmay. In Dahabshiil iyo maxaan ku rahay Salaama Banka iyo muxuu Amaal iyo muxuu Bakaal iyo Qorax Soo Bax iyo Bari iyo Qorax, in dowladdu ay xisaabaad ku wada yeelato, wasaarad walba shan meelood ama hay'ad walba shan meelood xisaab uga furan yihiin, dhibaato badanaa hore uga dhacdaa laga joojiyey, lagu joojiyo, layidhi ma jirto magaca dowladda bangiga dhexe accounts uga furan ilaa bangigii dowladdu ay leedo kaloo ganacsiga iyo kaydka waxaas ay ka dhalanayaan, meeshaas ha la tago. Dadka ganacsatada oo dowladda la ganacsanaya waxaa loo ogol yahay accounts inay ayagana furtaan lacag cash.
Dhanka doorashooyinka 2016 Agost marka la gaarana, waxaa dhowaan la qaybsaday shirkii Muqdisho ka dhacay xubnaha aqalka sare, iyada oo maamul goboleedyada dalkana si siman loogu qaybiyey, marka Somaliland iyo Puntland oo xubno dheeraad ah loogu daray laga reebo. Waxaa su'aasha isweydiinta mudanna ay ahayd gobolka Banaadir oo aan haba yaraatee wax saami ah ku yeelanin qaybtaasi. Dhowaan waxaynu Guddoomiyaha gobolka Banaadir weydiinay isla su-aashaas, isaga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed laga rabo in ay dareenkooda muujiyaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isna isla su-aashaasi maanta laga weydiiyey kulankii dhacay. Muxuu ku jawaabay?
Gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Gobolka Banaadir 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dastuurka uu qoraya ayuu ka mid yahay ka gobol ahaan, laakiin waxaa intaas daba taallaa waa caasimadda Jamhuuriyadda in la yidhi. Waxaa daba taallo constitutionku inuu yidhi maqaam gaarahou yeelanaya. Mushkiladda dowladda haysta waxa waaye dabarkaasa haya maqaamkii gaarka ahay oo waa yeelanaysaa caasimaddu la yidhi weli ma hayno. Marka dhinacna 18-ka gobol uu kala mid yahay oo gobol kastoo dalka ka mid a xaqa uu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ha israaceenoo dowlad goboleedkii ha yeesheena dhinacu xaqii gobol lahay uu ka yeelanaya. Dhinaca kale waxaa taallo waa caasimadda Jamhuuriyadda, maqaam gaarahay yeelanaya, maqaamkiina weli lama hayo. Marka waxa aan wadnaahi aayado Qur-aan oo munazal oo Ilaahay soo dejiyo meel lagu qoray maaha. Maalintay fursaduhu mar walba yimaadaan wixii saxma ayaa la saxayaa. Gobolka Banaadir waa yacni dowlad goboleedyo badan oo maanta dalka ka jiraahi waxaa aad iyo aad uga dad badan gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir dowlad goboleedyo qaarkood iyaanay ku noolayn. Dadkaasi marka xuquuqdooda in la dayaca suurtagal ma aha. Xaq siyaasadeed, xaq dhaqaale, xaq waxba dhanba waa leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa wakti uun inta lakala habaynayo oo wixii nidaam iyo sharci loo mara ah la sameynayo. Degaameynaa la wadaa degmooyinka gobolka Banaadir inay, maxaan ku ihahday, konsoladooda iyo guddiyadooda samaystaana la wadaa. Gobolku inuu consulkiisi dhistaa la wadaa. Dadka inay muxuu is abaabulaan oo hawshaas qabtaan ayaa la rabaa. Iyagu ay doortaan dadkii representative-ka ah oo u coda u doodi lahay oo u qayli lahay. Dadka maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir hayo dad la magacaabay waa kulli. Waxaan rabnaa dhowaan gobolka Banaadir inuu inta ishabeeyo, dadkiisa uu doorto, nidaamkiisa samaysto, uu soo istaago meesha uu yidhahdo: "Haye, waana kana annagana intaanoo nahay, inteena lagu xuquuqdaanaa naga maqan." Qof Soomaaliya xuquuqdiisa la dayaci kara ma jiro. Sharci oo hadduu sharci la-aan hadday ku dayacanta ka maqan sharciga yaa la samaynayaa. Marka idinka lafsadiina waxaa laga rabaa dowladda inaad aada culaysaar aad ku samaysaan si waxa dhiman loo helo. Laakiin 2.5 milyan iyo dad ka badan oo gobolkan ku dhaqan oo Soomaali ah oo xuquuq Soomaalinimo leh, xaqooda lama dafirayo.
Waagaag daawadayaal, waa tuma cidda laga sugayo diyaarinta sharciga maqaamka caasimadda iyo su-aalo kale oo gobolka Banaadir iyo Muqdishoba la xiriira waxaynu isku dayi doonaa inaynu uga jawaabno barnaamijyada soo socdo ee dabagalka wararka hadduu Eebba idmo. Gebi ahaana caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Barnaamijka waxaa farsameynayay Guuleed Cabdi Salaad iyo Axmed Cali Bare. Cali Naajina London ayuu ka taageerayay. Inta aynu dabagalka wararka ku kulmi doono habeen dambe saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.